Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu weyn caawa kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha waaweyn ee laga leeyahay finalka Euroga ee Spain iyo weliba England, ciyaartooga Spanarka oo ku duulay kuwii maxaa ladayay England, xilli warbaahinta Jarmalka ay duqeynayaan Ingiriiska. Waxaan u eegi doonaa arrimaha ku saabsan kala iibsiga kooxda Manchester United, arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga Manchester City oo saacadii ugu dambeeyay Real Madrid iyo Barcelona duul ay kusoo dagaal ay kusoo qaadeen. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Rodri iyo Real Madrid iyo kuwa kale. War saaxiibada nooc madow, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like tan soo diran saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan programkeena gudagelin. Habeenka aan u duceyno walaalaha Ilaah ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wanaagsan, maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan caawun baa ka harsan iyo habeen dambe in la ciyaaro finalka, labada final ee Copa America iyo Euro. Kadib waxa weeyaan waa la iska kooxeynayaa, kala iibsiyeynaya, horyaaladii baa soo laabanaya. Waa ka waayahay. Wararka caawa weyn waxaa kamid ah, inkastoo Real Madrid ay qaaday Champions League, still Manchester City ayaa ah kooxda kaalinta koowaad ugu jirta qiimeynta kooxaha ugu fiican dunida. Still number one bay ka joogaan runtii, waana qiimeynta UEFA ya kooxaha ugu fiican Yurub. Ya Madrid waxa weeyaan Madrid waa lagu garaacay, still Man City baa horeysa, Real Madrid baa kooxda labaad ugu fiican, Bayern Munich baa saddexaada, Liverpool, Roma. Marka kooxda Guardiola waxaa leeyahay runtii ya sanadii ugu dambeeyay wax banooni ka sameeyeen waxba laga qaban karin weeyaan baa leeyahay runtii. Waxay sanadkan usoo socdaan inay ku guuleystaan horyaalkooda shanaad xiriir ah, laakiin waa la tartamaya sanadka. Waxa weeyaan dadkii dhan waa soo dhisayaan xagagan, waxa weeyaan layskama yeelayaa ley runtii. Inkastoo sanadkan sanad kasta lagu booteeyo, waxa leeyahay maya maya, sanadkan ma layska yeelaayo, maya, markaa Man City lagama yeelaayo ay dhahaan dadka micnaa. Marka geedkii la galana Man City saacada hore waxa wariyo Man City waxaan buu arkaa mataqaanaa, waxaa ku jira filmaanta gaari oo la xayeysiinaa ku jirno berigaas Land Cruiser iyo adduunyaha kacsaneed micnaha. Marka gaari waxaa arkaysa xayeysiinta, waxaa soo galaa filinka, waxaa soo galaa gaari, waxaa soo galaa gaariyaasha dhanaa ka hormaraano, gaariyaas tartiib isaga socona, gaariyaasha dhanaa ka hormaraa. Markii gaariyaashii dhan ay leedahay waa tageen, kii kala kaca oo laga tagay yey iyaga wada dhaafa. Marka Man City waa kaa bilowga dhan, sanadkii hore bilowga dhan waa la jijiifi, waa la jijiifi, waa la jijiifi, gadaal laga soo kacay, yey, waa la qaaday ya. Marka nimankaas waa niman imtixaano, waa arki doona kolley sanadka. Waxay dadka waxay leeyihiin maya kama la iska yeelay leeyihiino, bal waan sugnaa. Taa waa taa. Midda kale, saacadii ugu dambeeyey Madrid iyo Barcelona ayaa dagaal kusoo qaaday Man City. Waxa weeyaan waa tii saacadii ugu dambeeyey Carvajal uu yiri: "Anigu waxa weeyaan maalin walba waan basareeyaa Rodri intaan xulka joogno, waxaan ka dhaadhiciyaa oon irahdaa war Ingiriis ka soo tag, waa meel roobkeeda iyo qabowgeeda badan yahay, kaali Madrid ima baan irahdaa, nagu soo bir baan dhaha wuri macnaha saacad ugu dambeeyey." Haddaba Rodri oo warkan uu Carvajal sheegayo ka cabsi siiyey reer Man City ya ayaa durba kasoo jawaabay hadalkaa. Wuxuu leeyahay: "Isdejiya, aniga Rodri maqal aniga," wuxuu leeyahay Carvajal caqligayga ma xadi karo, isdejiya reer Man City, waa idin jecla wuri macnaha. Waxaanu hadalkii ugu dambeeyey masqaan soo saaray Rodri wuxuu yiri mataqaanaa: "Aad baan ugu faraxsanay wuri, aad baan ugu faraxsanay wuri Ingiriiska. Waxaan anigu hadda ka mid ahay yaa mid kamid a kooxaha ugu fiican dunida. Orod kale ma igu jiro, already waxaanba joogaa mid kamid a kooxaha ugu fiican dunida, haddaanba jooga," taagay macnaha. Dabcan wuxuu yiri: "Waan ku faraxsan halkan, heshiis 3 sana aan kula jiraa, marka waqtigeeda yimaado waa arki doonaa waxa dhaca, laakiin hadda City aa saacadan ka tegi rabtaa aniga yacni iguma soo dhicin," buu leeyahay ninka kaayo. Marka wuxuu leeyahay: "Isdejiya, aniga gaabkaasi mama basaraysa kar," uu leeyahay runtii. Oo waa ka dadka oo Madrid Madridowga oo ku waalwaalan miya camal waano dadaa waxaaba jooga Madrid ay maqlaan waaba waalanayaanbe. Ya hadda mid la yirahdo Yoro Manchester United doonis difaac waa Real Madrid ayaa waxay tiri nasug xataa Madrid soo dhalan taqaanaa waryaada nasugaa leeyahay, koox kale hayso wareegaya cunuga xataa malaahi waa ku danaynoynaa, nasugaa leeyahay macnaa adiga annagaa ku qaadan doona, iska joog meeshaada lagu dhahaa. Dadna waxay tahay war haddaan kugu juwaala falinayn, haddaan kugu shaqaysanayna leeyahay macnaha. Maxay tahay sugowga Manchester mid nimankii lacag u geeyeen, cunugaa diidan, wuxuu taagay aniga Madrid aan rabaa. Dad badan oo Madrid oo qabana waa la arkay. Ilmaha Madrid oo dhawana Brasiliyaanka waxay ku leeyihiin ma rabna meelkan, anaga Madrid aan joognaaba, adduunka wax ugu fiican taagana. Marka dad badan oo Madrid ku waalwaalanaya iska jiraba. Ilaahay amarkii Rodri wuxuu yidhi: "Aniga already Madrideeda waan joogaa," wuu yiri macnaha. Waa ka midda kale, war ayaa sheegaya xagaaga dambe Barcelona inay la wareegayso Haaland. Camp Nou furitaankiisa Haaland baa lagu furaya baa le runtii. Xagga dambe Camp Nou waa lagu soo laabanaya, ready baa laga dhigayaa. Saxiixa ugu horeeya weynna wuxuu noqon doonaa leeyahay ninka la yihahdo Master Haaland buu noqon doonaa baa leeyahay runtii. Waxay warka ugu dambeeyey magaalada Manchester kasoo baxay sheegayaan in Barcelona ay go'aansatay la wareegidda Haaland 2025, micnaha sanadka cusub markuu dhasho, xagaaga dambe markuu suuqa furmayo inay ninkan qaataan bay doonayaan. Ninkan oo Man City ugu yimaaday Coty Coman, laakiin ay ku jir najaxday laba Premier League, Golden Bootkii uu ku qaaday, Champions League buu ku qaaday, ninka waa ku xamaashay. Inkastoo heshiiska Man City ninkan uu ku jiro uu gaaray ilaa iyo 2027, laakiin waxaa leeyahay xagaaga dambe Barcelona ninkan baa taargoda. Xagaagan waxay doonayaan baa leeyahay runtii Nico Williams inay qaataan.
Walow aad Bilbao diidan tahay, laakiin xagan Barca ninka ugu jira. Xagaaga dambena marka la dhamaystiro dhismaha Camp Nou, waxay doonayaan in Haaland ay kusoo bandhigaan. Marka waxaa leeyahay xagaad suuq hadda furan, suuqiisa Julayda dambe macnaha oo 2025 suuqa, waxay doonayaan Barcelona baa le runtii la wareegida ciyaartooga Haaland. Marka ninkan inay qaataan bay rabaan. Sababto waxay tahay Barcelona challenge ma hayso ayaantan. Nimankii Mbappe ay qaateen, iyagoo ilmihii Brasiliyaanka ah foodheerayaasha dadka dhib ay ku hayaan, Rodrigo iyo Vinicius iyo ayaa kan hadda lagu soo daray Mbappe. Marka Barca xagga dambe ayay u socotaa leela wareegida Haaland. Waad ogtahay Haaland mar walba abi wuxuu dhahay, mataqaanaa, wiilkayga Ingiriiska ma joogo macnaha. Asoo hal season la joogo wuxuu taqaanaa wiilkayga Ingiriis ma joogi doono, haddaba la socda, wiilkayga waa soo socon doonaa, meelahan marmari doona wadamadan. Marka wiilkan weli wuxuu dareemayaa yaa mowqifkiisa inaanu gaarsiisanayn. Asaga ninkan wuxuu rabaa labadaas shuqul gaal waaweyn inuu ayuu rabaa midkood inuu ku biiro Real Madrid iyo Barcelona. Taa waa taa. Manchester United waxaa lagu leeyahay Zirkzee waa ciyaaryahan Manchester United. Keliya waxa uu dhimay in lagu dhawaaqo mooy. Waxaa jira, mataqaanaa, waxyaabo oo og tahay inay dhammaadeen, laakiin aadan dhihi karin hebelow kooxdaas uu ku biiray. Macnaha xoogaa mugta markaad yacni oo yacni warkaaga lagu kalsoon yahay ama waxaad soo sheegaysa aad rabto inaad runta un ka sheegto, ama aad tahay nin wariyaba ah ya oo aadan wax usoo gudbinayn waxaan dadka kusoo jiiday iyo yaa suuqan ujeed, wax kasta waa ka dhici karaan ya. Laakiin Zirkzee hadda mataqana waa nin Manchester United ah. Marmarka qaar waa dhici karaa waxyaabo dhan oo dhammaaday yaa isbedeli kara saacad dambe. Marka ma awoodi karti inaad dhahdo ninkii waa ku biiray. Marka laakiin Zirkzee waa heshiisyada ciil kugu dilaa waana macnaha oo aadan dhihi karin war ninkaas Manchester waa ku biiray, laakiin aad og tahay inuu ku biiray. Marka markaad warka sheegaysa, marka maxaad waxaa soo dhaysan taqaanaa yaa hadda arrinka Zirkzee wax walba isku dhamaadeen, laakiin waxaa warkan si rasmi loogu dhawaaqi doonaa markay Manchester tirahdo ninkii waa qaadanay, breaking, Manchester waa qaadatay. Markaas baad dhihi kartaa Zirkzee oo ku biiray Manchester United. Laakiin haddaba sidaas heshiiskan kama foga, waa isku soo dhamaaday, laakiin weli waxaan sugaynaa Man United weeyaan runtii. Marka laakiin qofku Manchester markuu yahay waa inuu ogaadaa ninkan Zirkzee inuu Man United yahay. Waxa weeyaan waxay isku soo dhamaadeen hadda tijaabooyinkiisa wixii saacad ugu waxaa la soo qoray tijaabada inuu dhammaystiray. Sako magaalada Manchester soo degay, xalay uu soo duulay. Marka waxa uu leeyahay ninkan waxa weeyaan Manchester waa ka faraxalatay, kaliya waxaa lee dhiman rasmi unbaa dhiman runtiyo waa ka. Marka De Ligt ayay hadda u jeesteen baa leeyahay Manchester United. De Ligt bay hadda u jeesteen, waana warkan ku hadlay waa serious. Ninkaas ay doonayaan heshiis 5 sano isna kula wareegaan. Marka arrinka Zirkzee waa ka farxasheen, waa dhan rasmiga loogu dhawaaqaya. Iminku xoog waxay saarayaan ninka la yihahdo De Ligt. Saacadii ugu dambeyn waxay indhaha ku hayeen baa lagu leeyahay Olmo iyo sidoo kale ninka la yihahdo Xavi Simons bay indhaha ku hayeen baa leeyahay. Waa kuma Zirkzee? Zirkzee waxa weeyaan ciyaaryahan kale oo Manchester Italia ka doonanayso. Horay Italia ayaantan ay ku noqonayaan, iminkuna mid kaloo kasoo baxay sir ay kasoo qaateen. Zirkzee waa ninka Bologna 2 sano uu joogay 59. Wayaay, ninka kan 2 sano uu kooxdu joogo 59 gool buu dhalay runtii. Macnaha ninku waa nin kabtiisu weyn tahay ya, waa ninku nin caadi maahane. Waar ninka kan runtii waxaa lagu leeyahay runtii sanadkii lasoo dhaafin wuxuu kooxda ka saaciday bandhigiisa fiicnaa inay mataqaanaa markoodii ugu horey kusoo laabtay Champions League muddo 60 sano kadib weeyaan. Ninku nin caadi ma aha. Sidoo kale Zirkzee marba ayuu ku dhawaaday AC Milan seasonkan, laakiin Milan waxay diiday lacagta dalaalkiisa. Marka Zirkzee waa ninkayo taa wataa. Marka Man United saacad ugu dambeeyey jam ayay ku jirtay, ciyaaryahano iyo rag waaweyn bay la wareegeysay. Nistelrooy ay soo celiyeen iyo caawiyo kale ay yimaaday Zirkzee dilaayinka qarka u saaran. Marka xaaladu Manchester waa kamid kale. Ten Hag wuxuu sheegay imaanshaha Nistelrooy in ciyaartooyga Manchester ay caawin doonto. Hadda goor hortaan ku dhahay ninkaas imaanshihiisa, ninkan goolali weyn buu ahaa. Rashfordka indhaha mirig mirig ka siinaya, marna fiican marna galab galabka iyo Højlundkan ayuu toosinaya. Marka wuxuu yiri DNA geena kor usii qaada macnaha ninka la yihahdo imaanshaha Van Nistelrooy wax kale uu naga dhigaya uu leeyahay runtii ninka ya. Marka waxa weeyaan ninka la yihahdo Nistelrooy waa ninka Manchester usoo ciyaarayay intuu udhexeysay 2001-gii iyo lixdii, raggii Cristiano Ronaldo uu la soo ciyaaray. Waa ninka dhaliyay 150 gool, 209 ciyaar Red Devil u ciyaaray. Marka imaanshaha ninkaas wuri waana caawinaysaa wuri, macnaha xagaga dambe war weynaan soo wadnaa macnaha wiilashaana ninkaana dusha rarbaaxa wuri, macnaha ninkan ayaa ila toosinay uu taagaya macnaha. Marka Ten Hag waa ka. Midda kale biishi waxay warku sheegayaan inay rabaan isku duub inay ku qaataan Kvaratskhelia, waa Kvaradona iyo Osimhen, lacag dhan 202 milyan. Niman lacag haysta weeyaan, taa wataa. Euroga haddaanu aadno, horyaalka Bundesliga ayaa horyaalka seasonkan ciyaartoogiisa ay goolasha ugu badan ka dhaliyeen, 26 gool bay ka dhaliyeen ciyaaraha Euroga ciyaartooga Bundesliga ka ciyaara, halka kuwa Premier League ay ka dhaliyeen 15 gool, kuwa Serie A 15 ay ka dhaliyeen, kuwa maxaa la lahaa La Liga 14 bay ka dhaliyeen, kuwa Ligue 1 kana 9 ka. Marka Bundesliga yaa ugu badan baa lagu leeyahay runtii, taasna waa taa. Midda kale ugu weyn ciyaaro waxaa kamid ah laacibka Liverpool Uruguay u dhashay Nunes ayaa la filayaa in ciyaaraha laga ganaaxo. Liverpool cabsi waa haysta runtii.
Ganaaxan waxaa laga yaabaa inuu saameeyo xilli ciyaareedka cusub Liverpool. Liverpool imika waxaa la sheegay wadahadal degdeg bay la qaadanayaan baa Nunes, kaasoo habeen dhaweed dhexda ka galay markii laga reebay wadankiisa dagaal u dhexeeyay taageerayaasha Colombia iyo Uruguay dhexda ka galay. Ninkaas horta fatawa, ninkaas dagaalow waa sidiisaba. Liverpool war asoo macallimiin waaweyn la dagaaleed arkaysaa, asoo ciyaaryahanada hirtireed arkaysaa. Ninku nin waxa weeyaan caadi ma aha, shway shway waa isleedahay. Marka qaar habeen dhaweed dhex galay taageerayaashii wadankiisa oo Isferian ku Colombia intuu dhex galay ayuu kuwii Colombia feeray, macnaha feer uu la galay macnaha. Marka waxaa laga baqayaa arrinkaas in ganaax ay saaraan ninkan xiriirka CONMEBOL, maxaa ridayay America, sidoo kale FIFA in ninkan ciqaabtaa laga yaabaa. Weliba taas inay saameyn ku yeelataa laba seasonkiisa kooxda Liverpool saameyn ku yeeshaa laga baqayaa oo ninkan ganaax uu saameeyo. Marka Nunes waxa weeyaan Liverpool degdeg bay ula hadlayaan baa le runtii. Marka ninka waa ka walaalkiis camal howsh walaalkiisa ma jeedido, walaalkiisa Suarez ah. Suarez hadda kahor saano kale markuu xulka aaday dagaal iyo buuquu soo galay, khaniino iyo balaayo galay si uu Barca ugu beero. Ganaax la saaray, ganaaxaas wuxuu ku mutaystay marka inuu ninkan Barca ku biiro. Kan hadda Barcelona maalin ka tegay oo xataa waxaa aad u qalqaalinaya ninka la yiraahdo Araujo yaa oo dhe walaalkii camal kusoo dhaweynaya magaalada Barcelona. Ninkan haddana ganaaxa kusoo socda feer kan Uruguay marka aragto oday khalaasa galayo waa socdaan oo Liverpool u ciyaar. Hadda kahor Suarez intuu joogay ayuu kii ku xigay wuxuu sameeyey dagaal buuq ah yuu kiciyey, taasoo keentay in la ganaaxo, kadibna Barcelona kusii biiray. Kanna waa ka dagaal uu galayoo muraad uu leeyahay ninkan maalin intuusan ciyaar xisiiska dhammaan, xataa maalintii Klopp macsalaameynayay raggii macsalaameynay ka mid ahan baa la gadaal isu dhigayay. Waa ka war haddaan Yuroga ku nasano, waxa weeyaan jibaal weyn baa yaalla toddobaadkan, nimo weyn baa ishayee. Yuroga waxaa lagu leeyahay waxaa loo dhiibay garsooraha kan, waxa weeyaan garsooraha Talyaaniga la milay in loo dhiibi doono iyo kii World Cup qabta loo malaynayay, laakiin shock waxay noqotay leeyahay ciyaartaas weyn in loo dhiibay garsoore aan xataa horyaalka Faransiiska xataa qiimo weyn aan ka joogin runtii. Marka UEFA waxay doortaa leeyahay ninka la yihahdo Francios inuu finalka dhexdhexaadiyo. Waa nin reer Faransiisa kaasoo aan xataa yacni in badan UEFA ayaan u dhiibin cayaaraha ugu waaweyn ee ciyaaraha UEFA, Euroga ama tartamada kale sareebyada ama Champions League ama Europa League, wax noocaas. Ugu yaraan xataa haddii loo dhiibi lahaa baa ninka tosad u eg camal oo Turpin la yidhaahdo Faransiisa, garsoore weyn waa ninkaas, Champions League iyo finaalada yani waaweynka Europa League iyo waa dhexdhexaadiyey ya. Marka ninkan waxa weeyaan waa laga shakisanya ninka ciyaarta lo, iyadoo baryaan ciyaari waaweynaa buuq ay ka taagan yihiin finalkii dhamaana ninaan xoogaa darajo weyn ka joogin UEFA ayaa loo dhiibi baa lay runtii. Xataa Spain iyo horta looma dhiibi kara Ingiriis, soo iyagu wadamadooda ciyaaraya ciyaartan, laakiin Daniel Orsato kale waxay baa inay sharfaan. So waa markiis ugu dambeeyay garsooraha Italiyaanka waxay ahayd inay isagu dhiibaan bay ahayd baa runtii. Xataa garsoorihii reer Poland waa joogaayo finalka World Cupkii maamulay iyo Champions League maamulay, walow ninkaas yacni u dhexda ka galay buuq ciyaartii Bayern Munchen iyo Real Madrid ee semifinalka. Marka ay leeyahay garsoorkan baa loo dhiibay baa runtii oo taas waa taa. Marka ma ilaabi karti ninkan, laakiin hadda kahor inuu qayb ka ahaa ciyaartii Man City iyo Sevilla Super Cupka oo Man City ay qaadaysa koobka. Waliba ninkan waa ninkii Haaland ka xariisiyey markay Madrid isla ciyaarayeen, asoo garsoore gacanta saan meelaha xoogaa la hadlaya ayuu ninka Haaland gacanta kaga dhuftay, walow markii dambe garsoore uu raaligeliyey, walow Haaland un ku farxi mid ah macnaha garsoore oo gacanta ka siinayo boo ninkan indhaha kaga dhuftay runtii. Taasu waa taa. Marka waa ka midda kale, ciyaartooga Spain Olmo wuxuu leeyahay annaga kama cabsanayno Bellingham. Jude Bellingham inkastoo yahay mugtahay the main man baa loo arkayaa, inkastoo yacni waxa laga sheega aanu laga arkin, walow gool xilli dambe uu dhalay runtii, haddana waxa weeyaan England waxa weeyaan waa adig nin wadan nina laska bubuunaya ma aragtay, yani oo muhiim ka ah la yidhahdo. Inkastoo marka ninka laskuma hayo Madrid waxa cadar ka soo sameeyey, laakiin England hadda sida la moodayay maahan. Hadda waxaa leeyahay Palmer ba iyagu asiga iyo Foden ka fiican, intuu soo galo gool caawiyo, iyagu gool maanu caawin. Haddana ninkan main man baa loo arkaya, ninka ugu muhiimsan England baa loo arkaya. Marka ninkan wuxuu sheegay inaanu ka cabsanayn Bellingham. Wuxuu annaga isma haddaan nahay maqaarkiina wadeer cidnaba kama cabsanayno. Ragga ugu ninka ugu halista badan Spain marka waxa weeyaan Yamal oo saacadii ugu dambeeyay aabihii ducadii Messi ka qaaday. Ya duca Messi marabna yuri macnaha wiilkayga asaa wuxuu yahay maanta keensada yuri macnaha Messi ha igu soo dhisan yuri macnaha wiilkayga Messi kama dhigin sida uu yahay. Yaa reer Messi midaa waa ka xanaaqay runtii oo qaarkood kusoo jeestana wiilka umalaynaa macnaha odagay wax kasoo odagay soo galeen. Ya cunug oo yariis hadda anaga odagayna waxa uu sheegaya la yiri macnaha anaga cunuga camiroona yirahdeen macnaha Messi dartiisa loogu camiro ama dhawisaa macnaha Messi burhaantiisa iyo waxaas, anaga wiilkayga wuxuu burhaan Messi ma laha iyo afaarmaa keentaa loo macna odayga. Bellingham baa kuwan isna laba u dhalay runtii, isna waa ka kuwana Bellingham hal buu dhaliyey, saddex buu caawiyey runtii, afar gool buu ku leeyahay waa ka. Weliba waxyaabaha ugu muhiimsan Euro waxaa ka mid ah runtii Cucurella sanadkan aad u khatar badan yahay runtii, waa laga yaaban yahay ninka Chelsea ku weerarsanaa, ciyaaryahanada ugu muhiimsan waxa weeyaan waddanka Spain haysta runtii, bandhig fiican buu sanadkan haystaa baa Euroga.
Waa ninka xataa horey Barca kaga soo mid ahaa. Taa wata walow ilaa hadda Ingiriiska leeyahay waxay kusoo baxeen tuuganimo. ITV wuxuu aaminsan, ragga khuburada waxay leeyihiin, expertiga waxay leeyihiin, England goolkii horada loo dhigay maanu ahaan lahayn gool penalty ah. Waa diiday, waxay leeyihiin goolkaas waa khiyaano. Xataa ciyaartoy wadanka England ka dhashay baa yidhi goolkaas khiyaano buu ahaa England rigoorada loogu dhigayo, rigoor maanu noqon lahayn. Midda kale, warbaahinta Ingiriiska waxaan ka akhrinayaa hadda in ay leeyihiin Jarmalka warbaahintooda inuu kacsan yahay camal. Soomaalida wadaata markay ciyaarta dhammaanaysay Jarmal iyo Jarmal la reebay, taageerayaasha Ingiriiska ku maadsaday waxay yidhahdeen: "Ma aragteen weligiin Jarmal oo dagaal guuleysanaya? Weligiisba Jarmal eber u ahaa," bay yidhahdeen. Macnaa mogtahay markuu isnacbiin labada wadan, caanole isma jecla. Marka waxay leeyihiin warbaahinadii wadanka Germany sida Bild way nagu maadsanayeen bay leeyihin runtii ya, oo waxay aaminsan yihiin finalkan waa lagu kala kacay iyadoon la gaarin ay leeyihiin kuwii Jarmalka finalkan waa lagu kala tegay. Macnaha wargeyska Bild waxa uu sheegay England uu meeshan ku yimaaday khayaano, waxaanay leeyihiin finalkan already baa la decide gareeyey oo la go-aansaday. Ya waxaa ka harsan keliya 2 maalmood baa ka harsan in la ciyaaro finalkii 17aad ee Euro in ay ciyaaraan Spain England. Waxayna aaminsan yihiin in Britishka ay final kusoo gaareen khiyaano, rigooro loo dhigay xilli ciyaartooy gacanta kaga dhacday xitaa oo rigooro weyn aan wahayn. Marka waxay leeyihin waxay rabaan inay ku guuleystaan koobkooda ugu horeeyay tan 1966, laakiin Spain ayaa ku cadcad bay leeyihin koobkan iyadoo marka waxay leeyihiin finalkan la ciyaaray, waxay leeyihin koobkan waa iska cad yahay camal, England waa laga qaaday taagan. Waa ka xil Deschamps uu leeyahay runtii Yamal goolkaas lakii ku dhali mooyaane, yaa waa isaga qabatay mooyaane, waxa weeyaan maanu dhalin lahayn goolkaa buu leeyahay runtii. Waa ka midda kale, habeen laweyd ninka goolka guusha xilli dambe u dhaliyay waddanka Ingiriiska Watkins hooyadii buu habsiinayay ciyaarta markay dhamaatay. Waxaa leeyahay hooyadii yaa rajadeedu waxay ahayd wiilkeeda in la ciyaarsiiyo habeenka. Maalinta ka hor ciyaarta ay la ciyaarayeen Holland ay hooyadii waxay baraha bulshada la wadaagtay qoraal ay ku leedahay runtii ay ku baaqayso wiilkeeda in chance la siiyo. Ya waxay leedahay ma waxay tiri habeenkaa soo socda waxaa rajadu ay tahay in wiilkayga uu ciyaarta soo galo, la ciyaarsiiyo. Kadib markuu soo galina goolku dhalo. Marka waxaa leeyahay rajadeedii waa loo fuliyey. Midda kale, Jim Floyd Hasselbaink oo nin Holland u dhashay ah, caawiyaha laakiin tababaraha Ingiriiska ah, ayaa isloo habeen dhaweyd markii xilli dambe Watkins goolka dhaliyay dabaaldeg weyn buu ku dhuftay, laakiin isagoo dabaaldega wada ayuu ogaaday inuu reer Hollandees yahay. Waa isku yar aruuray, haddana waa xishooday. Ya marka waxa weeyaan ninka Hasselbaink nin weyn buu ahaa, Chelsea usoo ciyaari jiray. Marka ninka dabaaldeg markuu ka qayb qaatay oo yani xamaasada qaaday dhamaad goolka laliyay kadib uu ogaaday inuu reer Holland yahay. War wuxuu yiri marada kaa dhacday, isdeji. Kadib odagu waaba isgediyeyba inuu Hollandees yahay buu soo xasuustay, kooxda goolka laga Holland ay tahay buu soo xasuustay. Ninkan waxa weeyaan Hasselbaink waa ninka 98 ilaa labadii u ciyaaray Holland u dhaliyay sagaal gool, waana ninka kooxo badan Premier League soo matalay sida Leeds, Chelsea, Middlesbrough, Charlton, Cardiff, 107 gool soo dhaliyay. Marka jamaahirta aad bay ula yaabeen. Taas waa taa. Waryahe England waxay leeyihin haddaan koobkan qaadno aan samayno yani maalin fasax qaran ha la qaato, ha la bixiyo lacag dhan 800 oo milyan oo aan ku yani waxyaabahan ay cabaan aan ku cabno iyo biisahayna ay leeyihin runtii. Waxaa midaa qaba legendka ka jooga raggii England la qaaday 58 sano ka hor koobka, ninka la yidhaahdo Sir Geoffrey Hurst. Waa rag ninka ka dambeeya, waa dadkii beriga koobka England u qaaday 58 sano ka hor, inkaarlooyaashan kii dadkii u qaaday gobol koobkaas ayuu kamid ahaa, koobka guduma England ay qaado. Wuxuu ninkan qabaa in maalintaas la galo maalin fasax waddanka uu galo haddaan ku guuleysano koobka uu leeyahay runtii. Waa kaa Southgate. Still England waxay doonayaan inay ku khasbaan England sii joogo ilaa World Cup ka soo aadan, walow ninkan uu yidhi haddaan World haddii aan koobkan qaadi weyno, macnaha maalin laweyd intuusa ciyaaraha bilaaban waan ka tagay England mugtahay. Markaad waxaa leeyahay way ku pressure gareynayaan ciyaaraha soo aadan isaga uu wado. Agi Simone weeyaane heshiis 26 buu Inter weli u siixaya baa leeyahay runtii. Waxaan laga dhigaa tababaraha mushaar ka badan. Waar waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.